Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta HMC. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo beri yeelanaya kulankii ugu horreeyay sanadkan dheeraadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dooranaya guddoon cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay khilaafka la dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Shir madaxeedka dalalka Afrika ee ciidamada AUSSOM oo maanta ka furmay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yeman oo weeraray qeybo kamid a dalka Sacuudiga. Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay dur wanaagsan dhegeystayaal. Waa durnimo Jimcaha, taariikhdii ku aasiisantahay 31-da bisha toddobaad ee Julaay sanada 2026. Kusoo dhawaada qodobada iyo weliba qodobo kale. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa beri oo Sabtiya yeelanaya, waa 1-da Augosto, kulankii ugu horeeyey ee sanadkan dheeraadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dooranaya guddoon cusub. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa beri oo Sabtiya yeelanaya kulankoodii ugu horeeyay ee kala fadhiga tan iyo markii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasi sidii sanadkan dheeraadka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in muddaxileedkeedu yahay ee 5 sano, ay markaasi baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yeelanayaan kale fadhigoodii ugu horeeyey, iyagoo guddoon cusub yeelanaya. Tan iyo markii Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay gudoomiyaha aaniraada, waa markaasi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kusimo ka ahayd Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadoo markaasi beri la filayo inay shir gudoomi doonto baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeya yeelanaya tan iyo markii Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu markaasi cadayn inay berita xaadiri doonaan kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna qaadaceen muddadan dheeraadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ku darsatay muddaxileedkeeda oo markii hore ka koobnaa 4 sano, halka ay sheegtay markii la ansixiyey dastuur cusub in muddaxileedkeedu yahay 5 sano, iyadoo baarlamaanka kulankii ugu horeeyey tan iyo markii ay dhammaatay muddaxileedkii rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya berita lagu yeelanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la filayaa in markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yeeshaan guddoon cusub. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagu ma cadda sababta ay halkaasi ku tegi doonaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu soo ifbaxayo, halka Jubbaland ee iyadu hore uga maqnayd tan iyo markii uu dhammaaday waa markaasi muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soconaya waawaan oo wada Maraykanku, taasi oo lagu doonayo in madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland mar kale ay ku tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo la filayo inay mar kale bilowdaan wadahadallo markaasi u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga oo hore garwadeen uga ahaa wadahadallo hore u dhexmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana markaasi fashil kusoo dhamaaday. Maraykanka ayaana mar kale cadaadis saaraya madaxda Soomaalida si ay mar kale uga kulmi lahaayeen ama ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda dalka. Magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda maanta waxaa ka furmay shir madaxeedka dalalka Afrika ee ciidamada AUSSOM, iyadoo looga hadlayo mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galaya madax kala duwan oo ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale madax kale ayaana qayb ka ah shirkan, iyo taliyayaasha ciidamada Midowga Afrika ama ciidamada AUSSOM ee jooga gudaha Soomaaliya ayaana markaasi shirkan qayb ka noqonaya. Waxaana looga hadli doonaa xaaladda ciidamada AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo mararka qaar la arkay ciidamadan inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, ahna xarunta maamulka Puntland Soomaaliya, waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka u dambeeyay soo jiitamayay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay cid waliba oo markaasi carqaladeynaysa ammaanka magaalooyinka Puntland inay gacan adag ay ku qaban doonto. Waxa uu ka hadlay ciidamada BSF ee markaasi ku sugnaa gudaha Puntland, haatana ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi ay markaasi ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya, lana doonayo in la carqaladeeyo ammaanka ka jira deegaanooyinka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in khilaafkan uu markaasi ay ka shaqeynayaan madaxda dalka. Waxa uuna tilmaamay in markaasi wixii Soomaaliya ku heshiiday la kala tegay. Waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muddaxileedkii rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya uu dhammaaday. Hadalkan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo berita magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka furmayo waa markaasi kala fadhiga baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama xildhibaanada dowladda baarlamaanka Soomaaliya oo birita markaasi furmaya, waana markii ugu horreysay ee sanadkan dheeraadka ay yeelanayaan. Lama oga sida ay markaasi xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kulankaasi uga qaybgeli doonaan, iyadoo sidoo kale Mareykanka uu cadaadis saarayo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland si ay kulankaasi qayb uga noqon lahaayeen ama magaalada caasimadda ee Muqdisho Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay mar kale u tegi lahaayeen. Qodobadii gudaha wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraray gudaha Sacuudiga, iyagoo markaasi la maqlayay, waa markaasi qeybo ka tirsan Sacuudiga laga maqlayay weerare ay qaadayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa qaar ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Sacuudi Carabiya kasoo fuliyey gudaha dalka Ciraaq, iyagoo gacan ka helaya kooxa hubeysan oo Ciraaqi ah oo xiriir la leh Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan gobolka. Qiimeyn ay sameysay Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid a dalalka saaxiibada ay yihiin ayaa muujinaya in weeraradii loo fuliyey si wadajir ah, islamarkaana ay kormeerayeen xubno ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC. Xogtan ayaa markaasi ka duwan warbixin rasmi ah oo ilaa iyo hadda laga bixiyay weerarada, kuwaasi oo Xuutiyiinta ay mas-uuliyaddooda ay sheegteen, halka Sacuudiya si rasmi ugu eedeysay kooxaha hubeysan oo Ciraaqi oo markaasi ama Ciraaq ay taageerto ee ka helaya Tixraan. Dowladda Ciraaq dhinaceeda ayaa sheegtay inay baaritaan lagu sameynayo arrintaasi. Weeraradan waxaa ka mid ah gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo lagu bartilmaameysaday xarumo shidaal oo ku yaala bariga Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay markaasi ku yaalaan qaar ka mid ah goobaha muhiimka ee boqortooyadu ay soo saarto, ay ku kaydiso kuna dhoofiso saliidda. Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa jawaab ahaan duqeymo wadajir ah ka fuliyey gobol ku yaala Ciraaq oo ay sheegeen inay isticmaalaan kooxaha hubeysan oo Iiraan ay taageerto. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in duqeymaha lagu bartilmaameysaday kooxa uu RIGC ay markaasi ku amray inay weeraraan ciidamada Mareykanka iyo kaabayaasha tamarta ee Sacuudi Carabiya. Guud ahaana daawadayaal, anaga wararkii ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Tan iyo maqalkeen xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.